Waxaan isku dayi doonaa, bini-aadan Ilaahay baa qanciyo, in aan hadal idinku qanciyo. Dadku waxay leeyihiin gabar baa message dheer soo qortay. Messageka marka haddii dadku markay message kusoo qoraan aada love saartid, isla markiiba qofkii wuu baxayaa, dadkii ka dambeeyay oo dhan baa la arkayaa. Love maan saarin si loo arko. Waxaan isdhahay mar pin ma ku qabataa, haddana waxaan isdhahay may pin ha ku qabanin. Waxay tiri, waxaad tirahdeen idinkoo dhan gaaladu way cabtaa, idinku Soomaali baa tihiin, Soomaalida dad yar baa cabo, idinku ma cabtaan baan u malayna. Waxaasoo dhan waxa la isdhex wado waay. Walaalayaal, waxaan xasuustaa in markii horta dadka hore ila jooga aad baa u mahadsantihiin, qalbigaan idinka salaamaya, waana idin jeclahay. Dadka hadda igu soo biirina qalbigaan ka salaamaya, waana jeclahay. Please, waana jeclahay in clipkayga meel dheer gaaro oo la i caawiyo oo Soomaalinimo laygu caawiyo, la ii share gareeyo, la ii like gareeyo, oo qofka Soomaaliga markuu i arko uu subscribe ii dhaho. Sababta waxaasoo dhan waxay iga caawinaysaa duco, waxay iga caawinaysaa in Ilaahay muraadkayga ii sahlo. Aadna waad ugu mahadsantihiin inta ii share garaysa, aad ba ugu mahadsanyihiin. Inta ii like garaysa aad ba ugu mahadsanyihiin. Inta subscribe-ka iyana thank you ayaan leeyahay. Inta maalin kasta i daawatana thank you ayaan leeyahay. Okay. Maanta waxaan rabay inaan idinka sheekeeyo hawshii shalay booliiska iyo xaajiga soo dhex martay, laakiin insha Allah clipkan xigo oo galabta ayaan kasoo hadli doonaa. Clipkan hadda waxaan ku sharaxi doonaa, waxaa jirta walaalayaalow, kiisku marka qofka ilmo laga qaato waa eedeysane ilaa uu maxkamad intuu ka tago uu dambiilo ka noqdo, waa eedeysane. Qofku hadduu eedeysane yahayna, haddii lagugu soo eedeeyo fal dil ah, ilaa maxkamadaasi ku xukumayso waxaa tahay eedeysane. Ma tihid dilaagii ilmahan dilay ee waxaa tahay eedeysane. Maxkamaddu haddii ay ku xukunto oo ilmahaas korkiisa laga helo dilkii, ama ilmahaas korkiisa laga helo wixii aa ku dhufatay, ama wixii ay kugu caddaadaan, si ay kugu caddaadaanba ay kugu caddaadaan, markaas oo maxkamaddu ku xukunto oo xabsiga lagu geeyo, waxaa tahay qof dilaa ah, waxaa tahay dambiile. Laakiin inta ka horeysa waxaa tahay eedeysane bes. Aniga hadda eedeysanaan ahay, ilaa hadda wax cad la iguma heenin, sababto aniga ilmo ma bedelinba, alxamdulilah. Ilmahayga aada u jecla, waad aragteen inta kharash aan gelinayo, sidaa u jeclahay, sidaa markasta ugu warhaayo, sidaa markasta usoo booqanayo, sidaa markasta duca ugu dalbaayo. Hoo ilmaheeda dhibaateynaysanna miya, alxamdulilah, aad baan u jeclahay. Xaqdarra igu dhacday, nin Soomaaliya dacweeye, dhibaatadaas ay igu dhacday, dhibaatadaas ilmahayga laga qaado. Waa ogtiin, qof kastaa waa ka dharagsan yahay, inta aan ogeyna iska ogaadaan. Uma maleynayo hooyo inay ilmaheeda waxyeesho iska daaya. Adduunka haddaan awoodi karo in awlaadayda ugu sarreyso, awooddaas haddii Ilaahay ka sokow aniga aan lahaan lahaa, ilmahayga meesha ugu sarreysaan ay tegi lahaayeen oo aan marsiin lahaa, Ilaahu may cirkaas korkiisana ahaato, laakiin ma awoodi, awooddeeda malihe. Ilmahayga gaal ma haysan lahayn, sababtoo ah aniga diinteyda aad baan u jeclahay, akhlaaqdeydana aad baan u jeclahay, dalkaas aan kasoo jeeday Soomaaliyana aad baan u jeclahay. Aniga qabiil iyo qabyaalad iyo reer hebel iyo reer waxaasi agteeda ma yaalaan, iguma imaanaysid. Okay walaalayaal, markii kiisaa socday, ninkan oo aniga ay qabo oo labadeedu wiil aabood eh, waxaa la yiri haddii aad rabtid ilmihii in ay kuu imaadaan Sabtiyada iyo Axadda, in ay kuu imaadaan maalmaha fasaxa, haddoo kale fasaxaan ku jirnaa oo sanadka cusub ee Happy New Yearka ah, 24-kii, 23-kii bishaa fasaxa la galay, 23-kii, 24-kii Christmas bayba ahayd, 23-kii aa la galay. Maanta 7 bisho ay tahay iskuuladii lagu noqday, kindergartenadiina weli qaarkood ma lagu noqono, 10-ka bishaa lagu noqonayo Isniinta. Intaas u dhexaysa ilmuhu guryahay joogaan. Intaasoo kale waxaa la dhahay inay adig kula joogaan oo waqti kula soo qaataan Sabtida iyo Axadoo kale, in Jimcada aad soo kaxaysatid. Jimcada markaa soo kaxaysatid waxay kula joogaan Jimce iyo Sabti, galabka Axaddana waa celinaysaa, waana guri weyn qaadataa. Adigu hawshii markii aan guda galna isku diyaarinay baa waxaa imaaday safar inuu isaga aado. Dadka qaar baa dhahaaya hadhow waa idhihi doontaan safar muxuu u aaday, safar muxuu u kaneeyay. Awlaadda Ilaahay ku siiyo waxaa ka muhiimsan waalidkaaga. Haddii aadan waalidkaaga ka ducaysaninna, awlaadu waxba ma ahan. Sida in maanta aniga awlaadeyda oo la haysto, haddii ay taagan tahay dhibaato ama hooyaday ama aabahay, taasaa xalinaya, sababtoo ah waalidkaa waxaa ka gashaa beri ku yaal. Ilmaha waxaad wanaag ugu galaysaa oo u jecesha oo u dhashay waxa waaye in adiga beri ay wax ku taraan. Annaga dadaa intaasna soo la ekeysiistay, dadaa waxna soo barteen, dadaa heer jaamacadeedna soo gaarsiiyeen, dadaa qurbaana keeneen, dadaa nagu tiir iyo tacab beelen, dad baa duruuf adag iyo dowlad la-aan labadayadaba nagu koreen. Labadayadu sanad baan anna bisha saddexaad ka dhashay, asna wuxuu ka dhashay bisha 11aad. Meeqa bilood ayaan odagayga ka weynaa? Waxaan ka weynaa 7 bilood aan ka weynaa. Bisha 11aad 11keedu dhashay, ana bisha saddexaad saddexdeeda dhashay. Sanad hal sanaana wada dhalan. Dadkii marka intaas nagu tabcaayay oo qaxa nagu dhalay oo uu sharci la-aan ahaa ugu yaraan 11 sano miya mise 12 sano, 2010kii soo galay. 2010kii sharci baa la siiyey. 2014kii sharci markii wiilkiisa weyn dhashay baa laga ceshtay. Yurubtaa kale waxbuu iska galay, faruu lahaa, Austria faro ku lahaa. Yurub waa Yurub, Austria lagu soo celiyey. Austria waa cadaabtay, waa canaaday in ilmihiisa laga qaato, waa arkeen, sharci u diideen. Intaasuu samraay, intaasuu joogay. Cunug labaadaan maxay ahayd, annaga waa kala tagnay. Haddana ninaan soo guursaday, haddana waa aniga Cabdishakuur dhalay. Cabdishakuur markaan dhalay dib haddana inaan cidi ii dhaamin wiilkayga aabiis markaa arkay, dib waa aniga ugu noqday. Waa aniga Ilaahay wiil kaloo Cabdiraxmaan la dhaho na siiyey, alxamdulilah, noogu deeqay, wiil yaro qurux badan oo qalbi wanaagsan, Cabdiraxmaan la dhaho, oo aad ii jecel baa Ilaahay iga siiyey mar labaadkiina. Sidii markii aan ku joognay, marka uu sharci helay, wuxuu yidhi: "Waxaan kuu sheegay ahaa." Anigana waa ku raacay, sababto qofka bini'aadanka hadduu wanaag kuula yimaado, wanaag waa loo tixgeliya oo loo respect gala. "Walaale, waxaan kuu sheegay ahaa, aniga ma garanayo meel wax ka khaldan yihiin. Halaas sano sharci la-aan ahaa, ilmahaygana 5 sano iyo wax la jiray hadda maqan yihiin, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Cabdishakuur isaga ma dhalin, Cabdixaafid uu dhalay. Cabdiraxmaanna 2 sano uu hadda maqan yahay. Walaalay, waxaan rabaa inaan hooyaday u tago, hooyaday kasoo ducaysto, qur-aan isa soo saaro, wax walbaa dhici karo. Anigu marka ma dhihi karo hooyadaa uma tegaysid, ilmahan processkooda socdo, qur-aan isma soo saaraysid," sababta hooyadiisaa dhashay 9 bilood ee xaqay ku leedahay, 9 bilood caloosha kusoo qaaday. Maanta aniga Cabdixaafid aan adduunka ugu jeclay, ma jeclin naaga intay iga hor istaagto inay tirahdo hooyadaa waxaan uma qabanaysid ama hooyadaa waxaan ma aadaysid. Cabdixaafidna asaa dhalay. Anigu maanta haddaan isaga ku dhaho, "Okay, ilmiya iga maqan, hawshaana tanaa taalo, canjeelo sida loo u kala sarreysaa loo kala qaadaa, tan samee," markaas kabacdi hooyada aad beri aniga Cabdixaafid ay dhibaatadaas naagta u keena igu samayn doontaa. Waxaan dhahay, "Walaalo, dhegeyso, ma saasaa go-aansan tahaa? Waad ku faraxsan tahaa? Hooyo waa waarid, anna hooyo aan ahay, waa dareemi karaa. Haddaa hooyadaa kasoo ducaysanaysid oo qur-aan isku soo akrinaysid oo hooyadaa u socotid, walaal, waan kugu taageerayaa, weliba tigidkan waa kuu jarayaa." Asaga markaasuuba sharciga qaatay. Shoppingkaaga waxaaga dhan waa diyaar, maca salaam. Hooyadiisu u tegey, biliyo wax yaroo maalma abuu maqnaa, wuu iska soo laabtay. Hadduu soo laabtay, sheekadu waxay ahayd intuusan bixin wuu u sheegay, wuxuu yidhi, "Aniga waxaan u socdaa Afrika waqti dheer." Isaga cayr ma qaadanayno, soo sharci la-aan xamaalanaya, lacag yar ku xamaalaya, laakiin saasoo ay tahay 800 camal u qaadanaya, saasoo ay tahay 800 oo ka badneed. Hooyadiis wuxuu u dirsada maana waxaa kale dee annaga isku kabeynay oo annagii lacagana laka rabaa haye. Hooyadii u socdaa, haddan sharci qaatay, halaas sano sharci la-aan ahaa, 7 sano sharci la-aan ahaa, intaasoo sanaa waddanka joogaa, hooyadii macaan ma tegin, mana arkin, hooyadii ma u socdaa, kiiskaygana dib alla iigu dhigo. Warqad Vollmacht la dhaho, warqad u saxiixay. Warqadaas wixii soo dhaco iyo wixii ka jawaabida Xafsaa ka jawaabayso. Vollmacht uu sameeyey. Vollmacht waxaa dhahaa warqad oo inaa aniga wixii isaga ah mas-uulka ah, haddii warqada asaga soo dhacaan, haddii wax kala imaadaan, haddii dhinaca ilmaha wax ka imaadaan, haddii Vollmacht. Vollmachtiyaa sameeyey, uu ii sameeyey bas sidii ku baxay. Wuu soo laabtay. Markii uu soo laabtay, intii ka horreysay ah waxaa la yidhi maalmuhu bixi rabay oo Africa u socday ah, waxaa la yidhi ciddan oo dharka madow nabadda aan ku jiifno intay soo waceena, waxaa lagu yiri, maraba magacooda inaan sheegayaa, kilibkayga in waa la qaadanaya ogtiin. Waxaa lagu yiri, "Saaxiibow, drugs aa lagugu soo eedeeyay, inaad drugista tahay, inaad khamri cabtid, inaad xashiish cabtid." Wuxuu yidhi, "Okay, khamriga cabaa, xashiisha cabaa maahanoo haa, soo baarta."
Okay dhaheen. Haddaba waa baxayaa, waxaan baxayaa 10-ka bisha tobnaad baan waxaan ka baxayaa Jarmal. Ostrina 8-da bisha tobnaad aan baxaya. 10-ka bisha waa maalinka cunugeena Cabdixaafid uu dhashay. Abii safar oo ah Afrika, safar oo ah Etoobiya jooga. Subaxnimadii uu ka baxay Jarmal ka baxay, galabtiina Etoobiya, habeennimadiina Etoobiya jooga. Okay, wuu baxay. Anagii oo dhalashada cunuga dib la iga dhigo November 2-deeda dhalashada cunuga uu dhigay, howlo jiro awgooda ayaga laftigood dib iga dhigan bis. Adi sidii sheekadii ahayd waa soo noqday. Markii uu soo noqday baaritaana bilowday. Baaritaankaas asaga waaba nin, waaba la dhihi karaa oo khamriyu cabaa, waaba la dhihi karaa, way isdhihi karaan ayagu khamrigu ayaga agtooda caadiyu ka yahay, laakiin hadday rabaan inay marmarsiya kuu sameeyaan, marmarsiya kaaga dhigaan. Asaga way isdhihi karaan oo ciddan way isdhihi karaan asaga waa cabi karaa, laakiin naag Soomaali inaysan khamri haddii cabaysana dee iyadoo reer magaala, laakiin islaanta reer baadiyaha ah oo xijaabka dheer wadato oo diinteeda sida aragtay ugu dhegan oo dhaqankeeda sida aragtay ugu dhegan, inay khamri cabin waa la ogyahay. Iyadoo ay saas tahay khamriga la iga soo baaray, khamriga iyo daraagis iyo howloo dhan waxaa la iga soo baaray anoo Cabdiraxmaan 3 maalmood oo keliya dhalan. Maalinkii afraad baa dadka nolosha ka dhacay meesha ay jiifadaan la ii diray. Khamriyaa la iga soo baaray, xashiishaa la iga soo baaray, waaliyaa la iga soo baaray, wax kastaa laga soo baaray, waxba waa la igu waayay. Okay, asaga waxaan ku dhax, makuu sheegaa walaalo, ma khamri baa cabtaa? Waa maya. Ma xashiish baa cabtaa? Waa maya. Sigaar baa u yaray ma cabtaa? Maya. Okay, tis caddee, waa lagu baarayaa. Haddii lagaa helo waa lagaa helay, haddii lagaa waayana waa lagaa waayay. Haddii lagaa helo dee alxamdulilah, oo waa se iyagu rabeen oo dee inaan laga helayn aniga ogaay. Haddii ay kaa waayaanna dee waa sida inaga rabno, alxamdulilah, markasta alxamdulilah. Okay, baaritaankii sidii ku galay, dhowr mar bay telefoon usoo direen, dhowr mar bay guriga ugu yimaadeen asoon is ogeyn, asoon ogeyn calaashaan. Hadda wuxuu u sheegay inuu shaqo cusub wuxuu bilaabay 20-kii bishii lasoo dhaafay December. Ilaa intuu soo noqday bil iyo xoogaa ma shaqeynin. Kabacdi haddana December 30-keedu wuxuu bilaabay shaqo. 20-ka December shaqo bilaabay. 20-ka December hadduu shaqo bilaabay oo wuu u sheegay marka inuu xilliga subaxii shaqeeyo, 5-ta iyo xoogaa uu guriga ka baxanay, isaga aan mar wada baxno, galabkiina 17-ka uu soo galo, guriga soo galo, 8 saacadood uu shaqeeyo. Mararka qaarkood 2 saacadood oo Überstunde uu ku daro, oo saacada dheer iyo 2 saacadood camal uu ku daro, 10 saacadood uu shaqeeyo. Adigu 11-ka galabnimo, 5-ta galabnimo wixii ka dambeeya inuu guriga kusoo noqdo. Waxay sameeyeen marka, okay dheheen, habeen dhaweed waana soo gaadeen oo saasoo kale fasax u jiray, way imaadeen. Habeen hore waxay isleeyihin ayaga marka fasax jiro ninkan maadaama lagu eedeeyay, ayagu annaga nama aaminsana. Waayo annaga aysan noo aaminsana, annaga waxaa nahay dadkii awlaadda laga qaatay oo inayna dhibaateeyaan ay rabaan. Annaga nama aaminsano, waxaa nahay dad islaameed oo islaamnimada waana lagu haystaa. Annaga nama aaminsano, waxaan kasoo jeednaa dunida saddexaad. Yay aaminsan? Waxay aaminsan yihiin naagta kombyuutarka hortiisa fadhido oo rabta cunugayga wax walba uu kusii dheeraanayo, Cabdixaafid wax walba oo ama aniga iga sii fogaanayo, ama aabiis uga sii fogaanayo, ama Cabdiraxmaan aabiis uga sii fogaanayo, ama Cabdishakuur adeerkiis uga sii fogaanayo, inay qorto oo ay iyaguna ku raacaan ay rabtaa. Marka waxay leedahay khamriyo caba. Okay, khamriyo caba. Marka ayagu waa inay noo soo dhacaan. Okay, midaan soo dhicidda ah oo cabsida ah, cid aan ka cabsanayn aniga ma jirto, cid kaloo gurigayga furiisa haysta ma jirto. Dadkaas dharka madowna haddii aad u malaysay in aysan furo guri kasta haysan, guriga haddii dab ka dhaco, faayo ay ka dhacdo, dab ka dhaco, ama ilmo lagu xiro kale oo darisku ku dacweeyaan, meesha ugu horeysa oo furaysa waxa waaye booliiska. Way furaan, fahanteen? Oo taasaa iga fakatay, masiibiyooyin baa tihiine. Aad baan idin jeclahay, aadna waan idin salaamoyaa. Intaas ayaan maanta idinka jaahil bixinaayay. Annaga waxaana loo kusoo dhacay baaritaan baa nagu socdo, baaritaankuna xagga awlaadeeda ayuu noogu socdaa. Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu nahay dad Islaam eh. Si naxariis leh waxaan idinka codsanayaa, please, inaa kala bada share garaysaan si la igu soo duceeyo. Wallaahi wax walba oo qalbigayga ku jiro intaasna Allah ka dhigay, qalbi wanaagga Ilaahay baa ii dhalay, intaas Allah ka dhigay. Waxaan jeclaa inaa idinla wadaago, idinla share garayo si aad iigu duceysaan. Haddaan faraxsana waxaan jeclaa farxadda inaan idinla wadaago, haddaan murugeysana waxaan jeclaa murugta inaan idinla wadaago, haddii dhibaato kale ay haysto waxaan jeclaa dhibaatada kale inaan idinla wadaago, sababtoo faamilkayga ay aatiin. Garbasaarkan waxaan ku xasuustaa hooyaday macaan baatiyo iyo iisoo dhiibta ku jiray. Hooyaday markaan leeyahay, hooyaday Allah u naxariisto, ayeeyaday hooyaday dhashay naxariis waarta Allah siiyo. Jimco waay maanta, faatixada iigu mara.
Ayeedii hooyaday dhashay aad baan u jeclaa. Hooyaday macaan way ii nooshaa, hooyaday anay dhashay way ii nooshahay, laakiin ayay korisaa ahaa. Ayeeday waa u xiisay. Ilaahay jannatul fardowso aclaa mar kale ha nagu wada kulmiyo, naxariis waartan Ilaahay ha siiyo. Ducada ay ducaynaysaan iigu daraa. Awlaadda waxa loo dhala waxaa waaye markii aad dhimatay inay ku anfacaan. Ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo maanta ilama joogto, adduunka korkiisa waa igu cidlaysay, laakiin inta aniga aan noolahay ma ogi awlaaddeeda waxay noqon doonaan, laakiin inta aniga aan noolahay sidii ayaa ballan noo ah aan ku ahaan doonaa, sidii aan ku ahaan jiray ayaan ku ahaan doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Inta aan kaa geeri dambeeyo insha Allah. Ayeeyo yani ayeedii aad baan u jeclahay, wallahi bilahi ayeedii aad baan u jeclahay. Subxaan Allah, way igu soo dhacday dharka markaa arko si igu soo dhacdaa. Iga raali noqdo. Qofka ay koris ah ayaa wuxuu dareemayaa macaanka ayeeyada leedahay. Ayeeyada hooyada way ka macaantahay. Ilaahay ayeeyada naxariisto. Waxaan xasuustaa caruurta marka laba laba, markii caruurta iidda hal mar loo gado, laba laba jeer la ii gedi jiray. Laba jeer aan maalinka ciidda iidi jiray ama saddex jeer aan ciidi jiray. Ilmaha lacagta oo marka la siiyo iskuulka ka badana laysiin jiray. Cuntada marka la kariyo oo la cuno layguma aamini jirin cuntada aan cunay. Hilibka ayeeday loo kariyo ayaan cuni jiray, dib u cuni jiray. Caanaha ayeeday loo shubo ayadoo caan la isiiyey. Haddana waa aragteen islaamaha markay xoogaa weynaadaan caano iyo hilib iyo waxaasaa la siiya, cunto kale oo badan lama siiyo. Caanaha waa la ii qarin jiray ilaa ayeeyaday ay caloosheeda taabato. Gabadhayda maanta booskaas ku jirto, ilaa maanta ay ayeeyaday ay caloosheeda taabato, ay tiraahdo maanta haddii ayeeyaday laba gaballa maanta ay maqan tahay oo ay timaado anoo hurdo, waa inay i kiciso. Waxay dhihi jirtay waxba may cunin, way baahanta, iyadoo baahan bay seexatay. War hooyo maanta dhan bay wax cunaysa, war naagtan faraha ka qaad, war maya. Marka sidaas darteed ayay iigu soo dhacday. Waxaan aaminsanahay markii ayeeday dhimatay in jannooyinka Ilaahay janno ka mid ah ay iga xirantay, laakiin still igama xirmin, still aniga ayaa nool. Waxaa iga xirantay janno jannooyinka Ilaahay ka mid ah. Waalidkaaga waxaa la dhahaa hooyada labadeeda lugood dhexdooda ayaa waxaa ku jirto jannada, maxay lugada, labada lugood hooyada dhexdooda ayaa waxaa ku jirto jannada, jannadaada ku jirta. Waa dareemayaa duco iyo allabari iyo waano, wax sheeg, talo, tusaale, way aragnimo iskama adadki. Labada sano oo hadda ayeeday 2020-kii, 2020-kii December 15-keeda iyaday dhimatay. Cabdiraxmaan maalinkii uu hal sano, markii hal sano u buuxsantay, hal sano iyo 3 maalmood uu jiray. Cabdiraxmaan wuxuu dhashay December 12-keed, bisha 12aad 12-keed, 2019-kii. Ayeedii Cabdiraxmaan oo jiro waxay dhimatay hal sano iyo 3 maalmood, 2020-kii dhimatay, 2021-kii. Aad baan waxaan u dareemayaa cidlo badan, aad baan waxaan u dareemayaa labadaas sano waxaan u dareemayaa garab la-aan, waxaan u dareemayaa ducadii ayeedii oo iga go'day. Ayeedii ma dhihi karo, hooyadii macaan, hooyo xataa u kasii macaanta, ayeeyo hooyo xataa ka macaanta, ayeeyo hooyo dhashay, ayeeyo hooyo dhashay, ayeeyo hooyo dhashay. Adduunka waxa yaala ayadaa ugu wanaagsan. Ani ayeedii aabe ayadoo xanuunsanaa laba jeer aragnay. De ayeeyo aabay ahayd, mana la soo korinin. Ayeeyo aabese waxaan ku nacay wiilkayga curadkayga ah baan ku nacay sida loo dhibaateynayo. Marka insha Allah biidnillah laakiin qiiradaas go-aana isoo xasuusiyey, maan doonay inaan saas u qiirado.
Eedeyna markasta waan xasuustaa wallahi, salaada dhexdeeda anoo ku jiro qalow ugu soo dhahdaa. Ilmahan waxaa loo dhalaa waxa waaye in uu wax ku taro markii aad dhimatid. Marka waa ku faraxsan inaan ka geeri dambeeyo. Inta aan ka geeri dambeeyo inta ay noqon doonto ma oga, laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim ayeeday alxamdulilah. Aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay peace and love. Wallahi ma rabin inaan qayroodo ama ooyo, laakiin ayeeyaday iyo aabahay baan aada u jeclahay. Aabahay Ilaahay igama hormariyo, cimriga Ilaah ha u dheereeyo, cibaado Ilaahay ha siiyo wanaagsan, cimri barakale Ilaahay ha siiyo, caafimaad taam Ilaahay ha siiyo hooyadii aabahay labadaba. Laakiin labada qof oo qalbigayga markasta u dhow waxawaa u dhowaa waxa waaye ayeeyadii. Ilaa hadda dadka waxay dhahaa way dhimatay, laakiin aniga qalbigayga ma ka dhimanin. Aabaheena insha Allah biidni Illahi alkariim ilaahay cimriga u barakeeyo. Aad baa idin salaamaya walaa qalbiga xanuuna ayay korisa ahay, kuleelkayga iyo ayay korisa kala imaaday.